Magaalada Beledweyne waxaa lagu qabtay munaasabad si weyn loo soo agaasimay oo lagu xusayay 13-ka Noofembar, sanad guurada maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Boqolaal dadweyne ah oo ka kala yimid dhammaan xaafadaha magaalada ayaa ka qayb galay munaasabadan oo ay soo qabanqaabiyeen dhalinyaro isugu jira rag iyo dumar, kuwaa oo ka soo jeeda maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya balse ku nool magaalada Beledweyne. Martidii kala duwaneed ee ka soo qayb galay munaasabadda ayaa ku dheeraaday u hambalyeynta shacabweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo ay maanta u tahay maalin farxadeed.
Mayba geeka eed iyo eed inka faraxsana ini aan roogo gobolka Hiiraan, khaasatan magaalada Beledweyne, inoonayto xafladinka horeyti oonayto Koonfur Galbeed oonayto calanka lingdabaaldega una ku qayb galna. 100% eedaan ka faraxsana. Mayba intu inko eed inka hambaliyay gabroogan eed in qiimo badan oonayto xafladun hanin qaabiyeen. Sanadka dambe mayba rajeeyana haddii Ilaahay iyonayto kuri iyonayto balan iyo isweedaan inuna ku qayb galno oo xafladana tan ninku sii qurux badnaay, waayo walwalba koowe mayba waa sii la fadaay managadahan haddii Ilaahay ara. Mayba rajeeyay marka insha Allah tan lamaad intiina nagad mid qurux badan. Mayba inta in hambaliyay marka dhammaan reer Koonfur Galbeed meelwalba iyo roogan hambali oo lahaa. Tan kale mayba sin ku dhadhiciyay yani barnaamijku hadda la qabaday yani 18-da November, yani maalinkii calankii onayto astaan la nin sameeyo, astaan una kafaan la nin sameeyo qofan fahansanayna ma jiray oo xafladda la isku kooy. Laakiin mayba waan 18-da November haddii sin dheegdan maalintii calanka la nin astay oonayto una calaamadan gooni la nin waaliyo sida gobolada kale Puntland iyo meelwalba iyo dabaal degaan unin calaamadan gooni ku haata waana unin dabaal degan. 2002-dii yaa laha ansixii calankan is aragaytan ilaa iyo 2008 14 lagu kooyan qaab nooc mise meel fayl oonayto laga dabaaldegyal waaysanay.
Tan kale naga lahaa calankan kole horta dadkii aasaasi dadkaana dhimadeen, dadka qaarna noolan. Lankii korey calankan astaantis aasaasi may lahaay Cabdiqaadir Indha Cadeeya laraay. Marka kolley insha Allah calankan dadkii aasaasay juhdi badan hageli yahana deersiye antana markay ka aado doonto ilaa jiilku noo dambe ilaa jiilkeena insha Allah sii soo doonta. Qof walbana mas-uula ku saaran calankan. Dad badan amay buaha ha ku qeyb gala insha Allah. Mayba rajeena farxadan farxadii ee kalena jalanaysa kooyi doona, khaasatan gobolka Hiiraan geekin horreyti oo astaanta calanka Koonfur Galbeed laga muujaayo. Sanadoo weli koray marka muujin jarna. Haddana may rajeena insha Allah sanadka kale haniidhoob Ilaahay deersi ini xafladanta ku bilaarnaa doonta, kuna sii badan doonta, kuna sii farxad badan doonta rajeena insha Allah. Marta sharafanta hawka galnima siin lahaa balaayi megel hadhawaada siin lahaa, mayga siin lahaa guuriyo gobonimo insha Allah. Calanka Koonfur Galbeed may lahaa guulaa siin lahaa.
Hambalyo, hambalyo, hambalyo. Maytu hambalyayne sanad guuradii Koonfur Galbeed oo ka dhiyaasa magaalada Beledweyne, xarunta gobolka Hiiraan. Dhammaan marta sharafta iyo reer Koonfur Galbeed iyo reer Beledweyne dhammaantiin mahadsantiin. Sanad guuri wacan. Maytunka hambalyayne sanad guurada reer Koonfur Galbeed, waana salaamintiin dhammaantiin marta sharafta leh. Hambalyo, hambalyo, hambalyo.
Iyadan ka faraxsan maadaama odayaasha magaaladunana horumarkan idin kordhay iyo dhalinyarada iskunaashiya iyo alankeena qiimaantiisa ogay kuna qiimayahayna aan qiib qaadani dhalinyaro, odayaal, haween dhammaantii oo qiib qaadaan. Eed iyadana ka faraxsan insha Allah. Alankaanna may wadadahan dhamadi tan dadaan dhama doonaan markastan arday alankaan qiimanay weel doon meel kastoona ku noolna Soomaaliya dalii dibadda bisaan husa doonaan marna ma ku tanaasulaan arday korqaadowshe markasta dhiirgelin ata maalintan oo kaleeto gobolka meelin koreyta Beledweyne ka dhiyaw hata kowninga meel badan ka dhiya walaatu ku dambeeyo insha Allah dilaa raado isku duubnaashi reer Koonfur Galbeed arday Ilaahay ku rajayn iyo arday alansho korqaadaan eed in la iska saabtamaan dhiig isgeliyaan sahta geeg dhiig nisgeli iyo talamaad nisgeli doon insha Allah. Dhammaan ma baa ka salaamay salaanta islaamka reer Koonfurka meel biyo roogaan sanad guurigii alankan dabaaldegaan eed iyo mahadsantiin.
Geega mayba farxad iyo reenreegni ee 18-dii Nofembar calankii Koonfur Galbeed Soomaaliya dabaaldegshay oo la aasaasay 2009-kii. Dhammaan marta sharafka maybaas ka mahadnaqaane soo kasoo qaybgalkii aysan ku qayb galeen siin mahadnaqaana.
Mayba rajeeyana Ilaahay idin sheey sanad guuro fayla, Ilaahayni deersi tan sanad guuraga kale.
100% eed eedan kamaadnagaan. Hambalyo, hambalyo reer Koonfur Galbeed. Doorkan xafladda may baa ka dadaalayay gabdho bes, laakis tan hati kadib xafladan kale ha socota hooyle roo may baa rajeeyana anti dhalinyari iyo gabdho dhammaan isla wada jaran may buahan ka howlgalna. Mida kale dhalinyartan oo asgarta oo garabnayseedii anti gobolkan xafladan macnaha ku qeyb galan yoon eedan mahadsanyiin. Hambalyo, hambalyo reer Koonfur Galbeed.
Waxaan leeyahay wanaagga iyo sharafta aad inta ku imaadeen oo xafladan wanaagsan aad ugu qayb gasheen had iyo jeer waan rajaynayaa insha Allah. Meel kastoon joogno maanta inaan xalfad aan ku dhiganno oo nala yidhaahdaa sanad guurida Koonfur Galbeed, aad iyo aad aan ugu faraxsanahay. Waxaan u malaynayaa dad baa maanta ka xun horumarka iyo dowladnimada iyo isku duubinada aan ku jirno in laga xun yahay. Balse waxaan dhihi lahay madaxweynena daafacay iyo dowlad aan ku meel marnay hoggaansan dowladnimo Ilaahay baana siiyey, cidna kama daba fadhino. Wixii nacab oo annagana soo fiirsanaya dhahaaya aan ka daba shaqayno, meeshay joogaanna aan ka soo ridna dhahaayo, bal waxaa u sheegayaa nin dhulku taagan inuu cirka gaari karin aanan nala gaari karin. Aad iyo aad baan idinkugu hambalyaynayaa madaxweyne Koonfur Galbeed. Mana aad iyo aad baan u taageersanahay waana ku faraxsanahay. Ama Baydhabo ha ahaato ama Xamar ha ahaato, meel kasta oo magaca Koonfur Galbeed maanta laga xusaayo waxaa leeyahay wadajir mar kastana saanaan ugu dabaaldegno. Cadowga naga daba shaqaynaana mar kasta iyo libin naga helnaa dhihi lahay aniga.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.